Maamulka degmada Laasgeel oo kaashanaya dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ballaadhan oo markaasi ah qorshaha magaalada amase town planka. Qorshahaasi ayaa waxaa ka caawiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland. Munaasabad loo qabtay bannaynta amase qorshahaasi magaalada ayaa waxaa ka qaybgalay waayeelka, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale dhallinyarada deegaankaasi. Waxaana halkaasi lagu ibafuray 30 wado oo markaasi qorshaha magaalada ku jira, taasi oo la doonayay inay qeyb weyn ay ka qaataan dhinaca bilicda iyo sidoo kale isku socodka magaalada degmada Laasgeel. Waxaana ugu horalkaasi ka hadlay qaar ka mida dadweynihii ka qaybgalay kulankaasi amase munaasabadaasi lagu banaynayay wadooyinka kala duwan ee degmada Laasgeel. Waxaanay ka warrameen doorka iyo sidoo kale kaalinta ay ka qaadan doonto qorshahani bilicda magaalada degmada Laasgeel. Mustafe Ibraahim Cismaan, Mustafe Jabiyo, gudoomiyaha degmada Laasgeel, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay ujeedada looga gol leeyahay qorshahan loo sameeyey degmada Laasgeel iyo sidoo kale wadooyinkan ay banaynayaan.
Wasalaamu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha islaamkee naga dhigay, nabadgelyadeena siiyey ayaa mahadda koowaad leh. Mar labaadka dadweynaha degmada Laasgeel, khusuusan Dacar Budhuq, ayaa iyagana mahadda labaad leh oo si wanaagsan noola shaqeeyey, oo surveyga aanu ka saarnay oo ugu yaraan 30 waddo oo aanu ka saarnay oo magaaladana survey hore lahayn, oo kharash xoog badan nagaga baxay markii aanu injineeradii hawlaha guud keennay ee aanu cagafyadii keennay. Imika waxaa naga dhimanuun inaanu daamurkii iyo maarantii saarno. Taana insha Allahu bismillahi kariim markay noo gaadho waanu saari. Waxaana aad iyo aad mahadnaqayaa dadweynaha karaamada iyo sharafta leh ee sida fiican noola shaqeeyey.